Kulan wacan wanaagsan khayaarta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo xuduudka dalka Etoobiya iyo Eritrea, taasoo muujinayso in dagaal uu halkaas kasoo socdo. Waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Jabuuti oo sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin in dalkeeda lagu xadgudbo, islamarkaana boqolkii, maxaa la yidhahdaa, halkii bil ay u qabatay nimanka lagu magacaabo Itoobiyaanka ayay markaas sii dhammaanayso oo hadda 10 beri ay ka baxday. Marka raafkii ayaa bilaaban doona oo Itoobiyaanka ku sugan Jabuuti raaf weyn ayaa loo geysan doonaa. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Magaalada Ookiya dhaqayada ka jira oo ciidan oo aada u tiro badan, ayadana markaasi Somaliland ciidamo tiro badan ay keentay. Taliyaha ciidanka militariga Nimcaan Gaaxnuug ayaa soo gaaray, waxaana leeyahay wuxuu ku wajahan yahay Laascaanood. Ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey khilaafka dowladaha Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya meesha ay mareysa, ayadana soo gudbi doonaa. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Amxaarada. Waxaa ka socda dagaal aada u qaraar oo markaas u dhexeeya ciidamada dowladda iyo markaasi Abiy Axmed maamulkiisa oo hogaamiyo iyo jabhadda Fano. Dagaalkaasi waxaa soo qaaday Fano oo markaasi saanad military oo cusub iyo ciidamo cusub la imaaday. Dagaalkanu aad buu u weynaaday. Waxaa la sheegaya dhimashada inay hadda 200 kor u dhaafaysa, dhaawacuna 600 oo sii gaaray. Halkaasoo dagaal aada lasugu riiqmay oo si fiican lasu dagaalay ayaa ka dhacay shalay maanta. Ciidamada waxay sheegeen Fano inay horumar weyn gaareen, ayna kusii wajahayeen magaalada Addis Ababa. Xaaladdu ma sahlano, dagaalkana maalin maalin ka dambeyso oo sii kordhaya. Midda kale, xuduudka labada dal dhadhaaqyo badana ka bilowday, ciidamo tiro badan oo Itoobiyana gaaray gobolka Canfarta ay kala wadaagaan dalkaasi Eritrea. Waxaana wararku sheegeen ciidamada Itoobiyaanka halkaas gaaray inay ka samaysteen dhufeysyo aada u weyn, goob oo buuro ah inay markaasi ciidamadooda difaac ka dhigteen, halkaasna ay markaas ku sugan yihiin. Ciidamada kale Eritreyana wax 3 kilomitr aan ka badnayn ayay u jiraan sida la sheegayo, oo markaasi kama fogo. Marka halkaas waxaa ka dhici karo dagaal laysku fara saaro, maadaama labada dowlad iska gaad weyn oo ka dhexeeyo, in hanjabaad fara badanna ay isu dirayso oo markaasi ay labada qol isu dirayaan. Burhano Jula la arkaya ciidamo tiro badan oo kale inuu diyaariyay, tababar usoo xiray. Kuwa kale hadda waxaa leeyahay tababar u xareeyay. Marka Etoobiya waxay ka bixi lahdaa tababaro fara badan oo ciidan ah ayay ka bixi lahdaa. Maalinba ciidamo cusub ay tababaraysaa, way leedahay hala sii galo, hala diyaar garoobo, dagaalaa soo socdo, waa laisku soo guuray, xaaladdu ma sahlano. Marka Eritreyana ciidamadeeda ugu tira badnaa halkaas keentay. Eritrea iyada waxay tababaraysa male, tababarkeeda waa soo dhamaystay. Dalka Eritrea 3,800,000 oo ku nool dhammaantood waa ciidan, waa waxa waa tababaran yihiin. Marka waxba lama tababarayba, hooshooda keliya galayaan. Marka xiisada halkaas ka jirta waa soo gudbi doonaa insha Allah. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Oog. Waxaa laleeyahay waxaa soo gaaray taliyaha ciidanka militariga ee markaasi Somaliland, isagoo sheegay in markaasi uu doonayo maalmaha Xamse Barre uu imaan doono ama booqashada ku imaan doono magaalada Laascaanood in dhaqaaqa weyn la sameyn doono oo dagaal aada u culus la qaadi doono, sida uu sheegay SSC Khaatumna laga saari doono deegaanada Guumeys iyo aagga ay ku sugan yihiin iyo Yagoori iyo Samakaab lala kici doono, Laascaanood laisla aadi doono. Waa qorshaha ayaga ay dejiyeen iyo sida ay sheegayaan. Marka ma sahlano dagaal meeshaas inta ka dhaco lagu kala baxo si dhaqsi ah, Xamse Barre Laascaanood loogu tago, lasoo qabto ama la dilo, waa arrin dhow ma aha. Marka haddaa xisaab isku dhibsato, xisaabtaas waxaa ka sukaysa tii Rabbigaa ka sukaysa oo markaas ayadana si kale noqon karto. Marka waxaan dhihi lahaa hala iska daayo Xamsaan weeraraynaa iyo dagaalan galaynaa iyo kanaan soo qabanayna, wax micnaa ma sameynayse. Xamse SSC u yimid, SSC na maamul ay noqotay, calanna way samaysatay, calankii dowladda Soomaaliyana way wadataa ama calankii Soomaaliyeed way wataan. Marka wax maanta la dhihi karo maxaa leedahay qasab ayaa idinku haysanayna ma jirto. Arrintaas ha laga waantoobo. Oog taliya Gaxnuug, Nimcaan Gaxnuug, ciidamada oo keenay aad u tiro badan yihiin, saanad military tiro badanna oo keenay, isaga iyo Mahad Cabaasha dhaqaaqyo badan halkaas ka wado. Waxaana la sheegaya inaan markaasi weerari doono, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Ilaa Boqdharkeen iyo Qorlugud ayaa saanad military lagu soo aruurinaya sida warka lagu soo gaaray shalay maantaba. Haddii markaas dagaal u dhacana waa soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo maxaa la yihahdaa Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ee khilaaf weyn oo kala dhexeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay ama sanadkii ugu dambeeyayba inuu kala dhexeeyay khilaaf aada u weyn maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland. Waxyaaba badan oo laisku khilaafeen way jiraan. Puntland ayadaa ka caraysan dowladda oo markaasi gooni iska dhigtay oo hadalka dowladda diiday oo maamul madax banaan u dhaqmayna yidhaahday. Laakiin Axmedoobe iyo dowladda waxay isku qabteen soo laabashadii markale oo dib isku doortay ayay dowladda isku khilaafeen. Marka labadooda waxaa laga dhadhicinaya inay dowladda la heshiiyaan oo markaasi wadahadal ay la galaan ama shirka nabadeed madaxweynaha ku baaqay inay ka qayb galaan, magaalada Muqdishona ay tagaan. Arrintaas oo marka la leeyahay caalamka uu ka dhaadhicinaya, inkastoo 100% hadda aan laysku raacin, laakiin wadahadallada weli way socdaan. Haddii markaasi lagu heshiiyo ama go-aan la gaaro waa arki doonaa. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay inaysan marnaba dalkeeda aynu u ogolaan doonin in markaasi dal kale laga dhex weeraro, sida hadda dowladda Etoobiya dhowr mar ay ka codsatay Jabuuti ay ku tiraahday waxaan doonaynaa bad inaana siisaan oo aan markaas ka weerarno Eritrea. Taasna way diideen oo markaas waxaa la sheegay inay arrintaasi Jabuuti kasoo horjeesato. Weli waxaa la sheegay haddana berri inay ka codsadeen, ay yirahdeen suuragal ma ahan nimankan.
Nimankan waxaa la yidhi waa wadaagtaan xuduud, xuduudkiina ka weerara, waxba annaga markaa nagu soo xadgudbinina. Marka waa taasna way u suurageli weysay. Marka Abiy Axmed arrintaas dhiiqa ayuu kala kulmay. Waxawaaye dal kalan dal kalan dal kale u dhex maraya waa arrin qaab daran. Waa hadda kahor Suudaan iyo Masar wixii ay sameeyeen, Suudaan intay soo deysay, maxaa la yidhaha, Masaarida ee Etoobiya markaas ay ku dagaalameen xuduudka. Marka ma sahlano in dal dal kale loo dhex maro ee dagaal uu ka dhaco, dhibaata ka imaan karto. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Koonfurta Soomaaliya dagaalada ka jiro ayaa weli sii socdo. Masaajid Calguduud iyo dagaalada ku dhow iyo Alkowsar ayaa dagaalo aada u qaraar ku dhex mareen kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Dagaalkaasina waxaa la sheegay in khasaaro badan oo ka dhashay, walow ciidamada dowladda sida ay sheegeen horumar weyn ka gaareen halkaasi, ayadoo markaasi weli laysku sii siqeeyo dagaal intaan ka badan oo bilaaban kara maalmaha soo socda, maadaama ciidamo tiro badan ay kusoo wajahan yihiin oo markaasi leeyahay ciidanka ugu tiro badnaa ayaa Soomaaliya imaan doono, ka kala socdo Masar, Etoobiya iyo wadanka la yiraahdo waxay ka imaan doonaan Turkiga. Dhammaantood waxay imaan doonaan gudaha Soomaaliya. Howlgalada markaasi la qaban doono oo dagaalka la qaadi doono ayaana kamid noqon doonaan. Dhan kale, taliyihii la dilay Nuur Faray arrintiisii baaritaankii weli waa socdaa. Kiiskiisiina waxaa waye inta badan waa la xaqiijiyey. Sida la sheegay, ninka qaalajiyey inuusan ciidamada ka tirsanayn ayaa la xaqiijiyey oo kusoo dhex kabada dariiskoodana soo qaatay. Dee mar walbana arrintaas way dhici kartaa, waxay u baahan tahay in laga digtoonaado dadka qaas ah oo markaasi ilaalo gaara loo sameeyo taliyaha markaasi howsha ku jiro, ama madaxweynaha ama ra'iisul ahaado, mas-uul ahaado, dad la yaqaano. Qof kale kusoo dhex gambada ama yimaadona waa in la qabto, la weydiiyaa maxaa taa in la yiraahdo waayo. Laakiin dee qadartii iska dhamaatay, waqti walba qofka waqti uu leeyahay, waqtigiisa ayaa meesha ku dhamaaday. Laakiin dee taliyaasha iyo ciidamada iyo saraakiishu waa badan yihiin, in howshaasoo kale haliska ilaaliyaan dhihi lahayn si aan markaas shirqoolo laysugu dilin, maadaama dee mar walba wejiyo badan la isticmaali karo. Waa arki doonaa ciidamada dowladda ayaa howlgallo aada u ballaaran ka wado inta udhexeysa Afgooye iyo magaalada Muqdisho, kadib markii shalay qarax lagula eegtay ciidamada dowladda, dhaawacna uu kasoo gaaray ilaa lix askari oo kamid ah ciidamada dowladda. Ayagoo gaari watay ayaa markaasi qarax lala eegtay. Gaarigaasina markii dambe waxaa dhaawaceedu macal taliyihii ayaa dhaawacmay, waxaana loo gudbiyey magaalada Muqdisho dhaawacyadoodii. Hadda waxaa leeyahay howlgallo baaritaan ayaa aada u weyn ayaa ka socdo. Inta badanna waxaa leeyahay howlgalladaasi waxaa la sheegay inay markaa dad kusoo qabqabteen Ceelasha Biyaha ilaa Xaawo Cabdi ilaa Lafoole ayaa la sheegay in baaritaanka ugu badan ay ka socdaan, in ciidamadan ay baarayaan gaadiidka iyo dadka halkaasi ku sugan, ayagoo markaa shaki ka muujiyey in xataa in qaraxyada meelahaas laga diyaariyey, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay amniga magaalada Muqdisho aada usoo hagaagay, isbedelo waaweyn laga dareemayay. Haddana waxaa howlgalla ayaa markaas lasii kordhiyay. Wixii kasoo kordha halkaan isugu gudbi doonaa barnaamij sheer garaa meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.